Sharaf bay noo tahay runtii Amal Bank haddaan nahay iyo guud ahaan Amal Group inaan barnaamijkan qayb ka ahayn. Intaa ka bacdi waxaan rabaa inaan wax yar ka sheekeeyo daraasadda iyo Amal Bank xiriir ka dhexeeya. Amal Banki waa hay'ad maaliyadeed oo network ballaaran waddanka ku leh guud ahaan Soomaaliya. Faracyada ugu badan ama ka mid ah bangiyada ugu faracyada badan waddanka Soomaaliya, ka wada mashaariic kala duwan guud ahaan waddanka Soomaaliya. Mashaariicdaas oo ku aadan dib u dhiska dalka, sida horumarinta ganacsiga, casriyeynta iyo tayeynta waxbarashada iyo caafimaadka, dhiirigelinta iyo kobcinta wax soo saarka sida beeraha iyo xoolaha iyo wixii la mid ah. Sidaa darteed howlahaas baaxadda leh waxay na dhaxal siiyeen inaanu aada xoogaa lagu noqono duruufaha ka jira waddanka. Sidaa darteed ayaan uga fekarnay inaan daraasadda tan ka fekerno samaynteeda, annagoo la kaashanayna hay'adda cilmi baarista ee Sidra. Runtiina aada iyo aad aan ugu mahadcelinayno uguna bogaadinayno aqoonta iyo juhdiga dheeraadka ay daraasadda ay Sidra gelisay. Intaa ka gadaal, daraasadda waxyaabaha ka hadasha waxaa ka mid ah dhaqaalaha badan oo dadka kaga baxa dibadda in loo aado. Laakiin dhaqaalahaas waxaa sidoo kale ka mid ah in meelo badan hijraduna kaga socoto, oo tan iyo burburkii dowladda dhexe meelo badan hijrada waddanka ay ka jirto, in badan oo dadka aqoontiisii ay dalka ka baxday, hijrada ay saameysay xooggii iyo dhallinyaradii, ama tahriib ha ku tagto ama si kale ha ku tagto, ay saameysay waxbarashadii in dibadda loo aado laftirkeedii, caafimaadkii ay saameysay. Waxyaabaha hadda ugu badan oo warka hore war soo dhaafkaana waxa weeye in ganacsiga laftirkiisii uu hijro galay. Waxaad qiyaastaa maanta Amal Banki iyo Amal Group oo ganacsigooda waddanka ka saara sida ay xaaladdu noqon lahayd. Intaa ka gadaal, annagu waxyaaba badan baanu maalgelinaa oo caafimaadkuna uu ka mid yahay. Sidaa darteed waxaanu aada isugu howlnay oo weliba aada isugu kallifnay inaan ka shaqayno sidii dadka iyo dalka la isugu hayn lahaa, sidii dalka looga dhigi lahaa dal dadkii joogay aysan ka haajirin, dadkii ka maqnaa ay yimaadaan. Sidaa darteed waxaan samaynay maalgelimo kala duwan oo aan ka xusi karo maalgelinta aan u samayno ganacsiga yaryar ama dadka danyarta ah oo haweenku ugu horeeyaan, oo ah bulshada qeybaha ugu badan meelahay ku tiirsan yihiin. Ganacsigaas oo ay noloshooda ku maaraysteen, waxbarashada ilmahooda iyo caafimaadkooda ay ka maaraysteen, ganacsigooda u kobcay. Ganacsiyada kale aan maalgelino waxaa ka mid ah ganacsiga dhexe iyo ganacsiyada waaweyn, oo bangiyadu waxyaabaha ay sameeyaan waxaa ka mid ah inay dhaqaalihii furfureen, taasoo ay ka dhalatay shaqo abuur badan. Sidaas oo kale waxay shaqo abuurkaasi fursad siiyey waxbarashadii, oo dadkii jaamacadaha ka soo baxayay ay heleen fursad shaqo ay runtii heleen. Waana qodob ka mid ah qodobada isku haynta dadka iyo dalka. Waxyaabaha kaloo aan maalgelinay waxaa ka mid ah waxbarashada, oo aanu jaamacadaha gaar ahaan ka saacidnay sidii ay jaamacadaha loo casriyeyn lahaa, qalab ayna soo gataan uga saacidnay, ama ay dhul iyo dhismayaal, mararka qaybtoodna waxyaabaha running costiga aan ka caawino. Waxyaabaha aan maalgelinay waxaa ka mid ah isbitaallada oo laftirkooda shaqo abuurna sameeyey. Waxyaabaha aan maalgelinay waxaa ka mid ah productive sectorska sida xoolaha iyo beeraha iyo muxuu ahaa kalluumaysiga wixii la mid ah, si dalka lacag ay usoo gasho, si loo dhiirigeliyo dalku inuu wax dhoofiyo halkii lacag dalka laga saari lahaa. Mashaariicda waaweyn oo Amal ay fulisay ama gacanta ku haysa waxaa ka mid ah deegaameynta ama real estate-ka, oo meelo badan oo waddanka aan ka wadno, oo ugu weyn yahay ama aan ka xusi karo mashruuca Amal Village. Mashruuca laftirkiisu wuxuu qayb ka yahay isku haynta dalka iyo dadka, waayo waxaa qorshihiisu yahay in dadka dibadda u baxaya ama faamiliyada baxaya inay waxyaabahay dibadda u aadayeen deegaan la mid ah, waxbarashadii, caafimaadkiiba ay gudaha ka helaan, sidoo kalena dadka dibadda jira ay iyaguna ay kusoo hirtaan. Haddana hadda guryaha ilaa hadda la iibsaday dadka ugu badan waa dadka qurba joogta ah. Waxay ku tusinaysaa marka arrintaas inay tahay arrin dhaqan gashay.
Aad baan arrintaas saa u dhaqan gashay. Arrinta kale oo meesha imaan karta waxa weeye su-aasha ah: Amal Bank maxay daraasaddan ilaa hadda ka qabatay? Horta daraasadda keligeed maaha, waxaa la socda business plan ama qorshe ganacsi oo dhammaystiran oo ku saabsan isbitaal takhasusi ah oo dhismihiisii iyo dhakhaatiirtiisii iyo kharashkii ku bixi lahaa. Waxaan rajeynayaa insha Allah fursad kale inaan bahda caafimaadka iyo ciddii kale oo aan uga maarmooyno inaan mar ka sheekaysano oo soo bandhigno. Waxaa ku jira projectionska ama financial projectionska ku bixi kara ama waxa la muddada ama waxa laga faa'iidi karo ayaa iyadana ka mid ah. Sidaa darteed annagu laba qaab baan arrintaas ama uga jawaabnay ama u qorsheynayna aan uga jawaabno. Arrinta koowaad waxa weeye inaanu maalgelin xoog la gelino caafimaadka, maalgelinta ugu badan oo waddanka guud ahaana haba ugu badnaadeen Muqdisho caasimadda Soomaaliya haba ugu badnaatee, Garow ay ka mid tahay. Arrintaasina runtii shaqo abuurna way samaysay, arrimihii qulqulkana waxbay ka beddeshay. Aniga tusaale, bishii July baan qof xaafadayda dhakhtar baan u qaadi lahaa dibadda ah. Qiyaastii lacag badan baa nagu baxaysay oo markii walwal nagu haysay meelaan hadda bayna ka fogeen baanu waxaan rabna ka helnay. Waxaan nagu baxay waxaan $400 dhammayn. Marka runtii waddanka waxbaa la qabtay, dhakhaatiirta iyo isbitaallada wax weyn bay qabteen, laakiin haddana weli waxaan isleeyahay fari kama qodno oo wax badan baa dhiman. Sidaa darteed qorshaha labaad waxa weeye inaanu partnership la samayno isbitaallada jira oo aan la shaqayno oo wax wada yeelano oo isla maalgashano. Soomaalida waxay tidhaahdaa wiil jilaal waa dadkii wax la qabe. Waxaan ku faraxsannahay waddankayga inaanu dhex joogno, aanaan dhaqaale ka saarin, dadkay garab taagannahay. Sidrana aad baan ugu mahad celinaynaa maamulkeeda iyo shaqaalaheeda. Waxaan rajeynaynaa inaan daraasado kuwaan kasii ballaaran isla qabano. Waxaan isla soo qaadnay oo hadda weli aanaan go'aan ka gaarin. Saad la socotaan, waddanka waxaa fara baan ku hayaa cudurka kansarka oo meel kasta taabtay. Waxaan rajeynaynaa Ilahay idankiisa iyadana inaan daraasad ka samayno kansarka iyo noocyadiisa kala duwan. Aad baad u mahadsantihiin mar koowaad iyo mar labaad.